Maayirka magaalada Caynaba, Mudane Axmed Cabdi Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV ayaa ka waramay xaalada guud ee magaalada Caynaba. Dhanka kale, maayirku waxa uu ka waramay seeraha sharci darrada oo kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyeyba magaalada Caynaba iyo weliba kaamamka barakacayaasha ah ee ay ku nool yihiin dad tiro badan oo kasoo barakacay abaartii ka dhacday geyiga.
TV Badda Cas maanta halkan aanu waraysigan iyaduna ii saamaxday, aad baan kaaga mahad celinaya, Safiya, haddaad tahay. Seerayaashu waa dhibta gobolka ka taagan. Horta Saraar waxyaabaha ugu badan ee maanta gobolka Saraar la yidhaahdo ka taagan waxay maraysaa meeshii xaaladii ugu dambeysay. Waxaanuna ka dirnay oo ku ballannay barasaabka iyo anigu baanu iclaaminay iiddii Rabadaan, iiddii in la seerayaasha la geli doono, insha Allahu bidmillaahi kariim. Waanu ku jirnaa, ku kalaa noo keenee. Markaa diyaargarowgii baanu kaga jirnaa seerayaasha. Qof kastana waxaanu uga sheegaynaa halkan, seeruha waxaa nabadgeliyo xumada keena seerahii iyo caws la gurayo. Dadka seeraha samaystay iyo seerayaasha xidhay iyo dadka cawska guraya waxaanu uga digaynaa qof walba in waajibkiisa la marinayo. Dhuxushuna waa afada labaad. Gobolka Saraar marka la yidhaahdo wuxuu u qaybsamaa laba: Saraar iyo Cayn. Cayn seerayaashii aan ka sheekeynay baa yaalla. Saraarna waxaa taalla, waa Saraar galoolaho, waxaa yaalla dhuxushii. Dhuxushaasi waxaad moodaa baabuur taba haysa. Markaa waxaa nooga qorshaysan in la baxo. Waxyaabahaanu jananka ciidamadaanu kala hadalla baxeed habeenkaa dhoweyd. Ciidankii wuxuuna kaga maqan yahay qaarna Ceelafweyn iyo shaqaqada Ceelafweyn ka dhacday, qaarna meelo kale ku maqan yahay. Markaa jananku waa naga aqbalay, aad iyo aadna waan uga mahad celinayna. Waxaan usoo jeedinay siduu nooga aqbalay. Kaamanku waa wanaagsan yihiin oo halkan dalku waa barakacay. Haddeer dee nimcaa daaday, nimcadaa daaday. Markaad dhulka martid 30 30 kilomitir markaad aragtid, inaad xan yaroo ariya aragtid baa laga yaabaa oo dhulkaasi Ilaahay barwaaquu dhigay, barwaaqadana waa dhigay. Dadkiina niyadaba laga gaaray, niyadda waa ka wanaagsan yihiin. Xukuumadduna waa ogtahay ummaddeeda, dadkeeda.
Dhanka kale, maayirku waxa uu baaq culus u diray beelaha walaalahay diriirtu ku dhex martay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn.
Shaqaaqada gobolka Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, taana waxaan doonayaa inaan kelmadoo ka idhaahdo kooban. Hadeer gobolka Sanaag waxaa aaday dadkii ama culimo ha ahaato ama waxgarad ha ahaato ama dad laga haybadaysto ha ahaato ama xukuumad ha ahaatee, gobolka Sanaag bay isugu tageen labeentii ummadda Somaliland, cid kastoo ay u tahay culimmadii ugu waaweyneed ee caanka ahayd iyo had iyo jeer dee magaca iyo maamuuska Somaliland ku lahayd ee aynu dhegaysan jirnay baa joogta. Siyaasiyiinteennii waaweyneed baa joogta. Waxaa joogta dad kaloo muxtarim ahoo. Marka waxaan u sheegayaa dadka degaankaasi inay qaataan go'aanka iyo sida si wanaagsanna ula shaqeeyaan guddida dhexdhexaadinta oo u hoggaansamaan, ayna yeeshaan ninka maanta diida dadka ulul amriga iyo dadka wanaagsan iyo culimmada iyo labeynta maanta uma dambaysa Somaliland. Ninka dadka qolada ciddaa ka hor timaada iyo wax kastaa way dhici karaane, waa inay u hoggaansamaan oo raacaan oo tala qaataan. Wax kasta waa la xalilaa. Maslixu wax kasta waa ka wanaagsan yahay. Dadka maslaxa iyo insaanka waxa wanaagsan qaataana ma qayrmaan. Waxaan leeyahay hal la qaato.
Waa Safiye Aadan Iidle, telefishinka caalamiga ee Badda Cas TV, magaalada Caynaba.